Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa kalimat laa ilaaha ila Allah kula sahlana, Ilahay agtiisasa ka weyna.
Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada meel walba aad naga daawanaysaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelka aad soo booqatay, subscribe inoo saar, like iyo share noogu qurxi si uu dad badan inoogu gaaro. Social media waxaa aad loo wareejinayaa muuqaal aan aad iyo aad ooga naxay. Saan wada ognahayba, calanka Somaliland waxaa ku xardhan kelmadda ah "Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah". Muuqaalkana wuxuu yahay Maxamed Siciid BK oo calankaasi ka dul boodayo, isagoo xataa awoodo inuu macnaha geeska maro, wuu haddana ka dul boodayaa. Muuqaalkaasi dad badan ayaa kasoo falceliyey, culimo badan ayaa kasoo hadleen. Saan wada ognahayna, Maxamed Siciid BK waa tii dhowaan fanka dib ugu soo noqday. Uu dhahay hadee culummada waa waxba gacanta kama bixiyaan. Arrintiisa hadde waan wada ogeyn, waxba hadda waa idinkuguma soo celinayo. Bal muuqaalkaasi aan isla daawano iyo siday macnaha bulshada ugu falceliyeen iyo siday culummada macnaha uga hadleen iyo waxay bal diinta ka qabto, bal aan isla ogaano.
Ninkaasi Ilaahay iyo ummaddaba been buu u sheegay. Ummadda been buu u sheegayoo wuxuu yidhi waan toobad keenay, markhaati Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhira ii ahaada. Kadibna marxaba baa la yidhi, mushaaric iyo meel dhan oo la taagan yahay. Ummaddana been buu sheegeen, Ilaahayna been buu u sheegayoo wuxuu yidhi Ilaahu in badan baan ku soo caasiyey, imikaan addoonkaagii dhabtahaa waan soo noqday. Ilaahayna subxaana wa tacaala been buu sheegay. Waxaa dhacda haddaba walaalayaal, qofku dunuub uu ku jiri jiray inuu intuu ka toobad keeno uu dib ugu noqdaa waxyaalaha la arko dhaca weeye. Laakiin BK wuxuu kaga duwan yahay ee lala yaaban yahay waxa weeye, waxaabad moodaaba inuu daaci ku yahayba xumaantii uu ka tanaasulay uu 5ta sannadood ka maqnaa, inuu daaci ku yahaad moodaaba.
Bulshadani hadday isnacdo, colowdo, waxa weeye diintooda iyo adduunyadooduba waa fasahaadaysaa, oo ummaddu inay isku cadhooto isnacdaa, iska daa adduunyadooda, diintooday baabiisaa. Inan ka mida yani waxa weeye reer Somaliland oo markii hore ka tirsanaan jiray fanaaniinta oo ka soo baxay, haddana dhowaan yidhi waan ku noqdo ku noqday. Yani waxa weeye waa inanka loo yaqaanay naanisaan BK, oo markii dambe loo bixiyey Maxamed Khadar. Inanka awalan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, Rabbigaa u noqo. Albaabka toobadduna waa furan yahay. Basharkuna dembiga waxa weeye dabcigu uu ka mid yahay, oo habeenay maalin waynu dembaabaynaa, laakiin waxaa inoo furan albaabka toobadda. Marka heesuhu waxa weeye dadka Ilaah bay ka jeediyaan, oo waxa weeye Rabbay ka jeediyaan subxaana wa tacala, xuskiisa iyo dikrigiisa. Isaga taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay waxba ha ku adkaysanin waxaan adduun iyo aakhira waxba ku taraynin. Dembiga aad ku haysataan walaalkiin oo ah inuu heesii ku noqday, dembiga aad ku sugan tihiin baa ka weyn oo wiirsiya oo aad ku wiirsanaysaan. Waxaan arkayay qaar badan oo soo dhigayey fiidiyooyadii waktigii markaa uu ka soo baxay, yani waxa weeye heesaha ka soo noqday, uu markaa ka soo fanaaniinta ka soo dhex baxay, fiidiyooyadii laga duubay. Waxaan arkayay qaar iyagoo ku xumaynaya soo dhigayey. Waxaan leeyahay Ilahay ka cabsada subxaana wa tacaala, Rabbi ka cabsada jala wacala. Maaha dariiqadaasi dariiqa naseexo maaha, waa dariiqo markaasi sharciga iyo caqligaba khilaafsan weeye. Oo heesaha uu ku noqday waxaa dheer imiga waktigan la joogo inuu falcelin sameeyey markuu arkay iyadoo la hadalhayo social media lagu hadalhayo, in falcelin sameeyey. Falcelintaasina waxa uu ku dhacay yani waa khalad weeyi, oo ah culummada inuu markaa aflagaadeeyo oo uu yidhaahdo yani waxay ribay cunaan, way xan badan yihiin, waxbay bixin waayeen. Waxaan leeyahay taasina waa dembi kabiiro ah, in dadka xamalatu diin, xamalatu shariica, dadka diinta xambaarsan In sidaa loo eedeeya ma banaana. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu alayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacdu. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala, maanta iday taariikhdu bishii 11aad, 2dii bishii 11aad 1446 hijiriga, waafaqsanna 29-ka bisha afraad 2025-ka miilaadiga, waxaanu kelmad ka odhan doonaa kooban laba qodob. Qodob koowaad wuxuu yahay aflagaado iyo cay ka socotaa baraha bulshada, oo weliba aad mooddo oo weliba ay wadaan dad madax dhaqameed ah oo isku daraya bulshada, diinta islaamka ilaah ku walaaleeyey, ehelnimada ilaahay ku walaaleeyey, dowladnimada iyo dalka ilahay ku walaaleeyey. Bulshada reer Somaliland waa bulsho ku walaala oo ilaahay ku walaaleeyey, wax kastoo walaal lagu yahay oo lagu walaaloobo. Waa bulsho aan geyin isku dir.
Su-aashiisa kale waxay ahayd qof go-aan ku qaatay xumaanta inuu iska daayo ku noqday, maxaa la gudban? Dee waxaa la gudban inuu iska daayo oo towbadda shuruuddeeda uu buuxiyo. Shuruudda towbaddu waxa weeye shay macsiyo ah ama dembi ah markaad ka toobad keenayso waa inaad gacanta ka qaado, waa inaad ka murugooto, waa inaanad go-aansan inaad dib ugu noqoto, waa in wakhtigeedii la marayo oo naftu halkan aanay iman.
Waxaan maqlay nin oo heesaa ahaa inuu heesii ka baxay, culimmada ay ku farxeen. Bicom uu ahaa magaciisa.
BK Maxamed BK.
Oo Somaliland soo ma?
Somaliland, Hargeysa jooga.
Xageesu ku nool yahay?
Hadda wuxuu ku biiray Xidigaha Geeska.
Hadda ku biirma waa xidigaha, xidig ma garanayo. Almuhim.
Xidig ma garanaya.
Xidigaha kuwa cirkoodan garanaya, kuwa maxay ahayd kuwaas? Almuhim, aan ka gudubno. Xidiga dhulka yaalaa jira miya? Almuhim, waxaan maqlay marka waa meesha waxbaa iga soo baxay ninkaasoo waxaan maqlay inuu hees ka baxay, waan ku faraxnay dabaan warka isoo gaaray. Haddana waxaan maqlay inuu ku noqday.
Hadduu kusoo laabto mar dhow kusoo laabto.
Markuu ku noqdaa waxaa la yidhi marka wareysigu bixiyey, wareysigaan dhegaystay marka. Wax weyna iga soo baxay. Horta kuma faraxsani inuu heestii ka soo baxay oo Ilaahay dartii uga baxay inuu dib ugu noqdo, horta kuma faraxsani shakhsiyan.
Xoogaa ma yar.
Aad baan ugu xumaa.
Laga fiican aad iyo
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha hadeeyo. Laakiin waxaa iga soo baxay, wuxuu yidhi hadalkiisa markaan dhegaystay, wuxuu yidhi waxaan isu malaynayay dadka ugu dembiga badan inaan ahay markaan heesaha ku jiray. Markaan ka soo baxay waxaan ogaaday inaan dadka ugu dembi yar aan ahay. Arrinkaasi waa runtii waa arrin in lagu fikiro u baahan. Aniga walcilmu cinda Allah.
Iga darana arkaa.
Dad iga daranaa arkay u dhahay oo iga dembi badan aniga. Markaan arkay dad iga dembi badan inay joogaan, Heesayaan iskaga noqdo dha oo aniga hoosayaan iska wataa.
Waa soo laabtay.
Marka waxyaaba uu mithaal uu aan ugu bixiyey laba mid baan ka dhegeysta anigu. Wuxuu yidhi dadka kaa dembi badan waa kuwaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi dadka ribada cuno, wuxuu yidhi dadka xanta. Nin daraad oo dhalinyaro Soomaaliyeed meel ka karaysteen oo madow madow ah oo iskhilaafeen, dhalinyaro dad wadaaday ahaayeen.
Dhalinyaro Soomaaliyeed.
Dhalinyaro Soomaaliyeed.
Adi madow meel ka karaysteen.
meel ay karaysteen, way iskhilaafeen. Adi waa la xumeeyey. Wuxuu yidhi wax khamiis qabo ayaa ugu necba hudhe araggooda xataa.
Inna lillahi. Subxaan Allah.
Awal waxaan ka aaminsan hudhe khamiiska inuu wax kale yahay. Marka ninkan yaasuu dad oo heesaa iskaga dhex jiray, culimadu soo dhex galay. Dabcan Allahu aclam, laakiin waxaan u maleeyey in nin culimo ah oo nin kale walaalkiisu culimo ah wax ka sheegayo inuu arkay oo yar dib u booday aan u maleeyey. Walcilmu cinda Allah. Waayo dad qof caadi iscayna haddaa aragto shay basiita, laakiin dad culimaha oo wax la rabaya qudwo ahaa,
Dadkii in lagu daydo oo yani warasatu alambiyaa.
In dadka sabab u noqdaan inay diintii iyo maxabadii islaamnimadii iyo iltizaamkii ay dib ugu noqdaan, waxyaabaha keenaya Allahu aclam. Nin hadda kahor culimo wareerisa la sheegi jirayo dusha u kaadiyey, maxaa dhacay, maxaa dusha u kaadinaysa? War culimaana wareerisuu dhahay, meelaan aadna ayaan garan
inta u kaadinaya inta.
Saas darteed marka walcilmu cinda Allah, laakiin dadka culimmada lagu soo hiranayo runtii oo dadka ay soo qasdayaan Waad ka naxaysaa markaad aragto.
Laakiin Xasan, ma la dhihi kara xataa haddii uu arkay culimo is haysato ama culimo wax xamanaysa ama culimo, yani dad culimo maanta aan kol culimo lama dhihi karo, dadka wax xamanayo kale iska magacay iska xambaarsan yihiin.
Inuu noqdo ma ahayn horta.
Aslan.
Waayo waxa ka tagitaanku ka tagay liajli illaahi u ahaa. Ilaahay isma bedelaayo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana meel waliba siduu ahaa uu ahaana oo ikraam wanaagiisa sidiisuu ahaana. Idan in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahayna dad ma gardaraysto, dad ma gardaraysto.
Dadna ma bedelo ilaa
ilaa inay isbedelaan mooyaane. Marka BK maaha Inuu soo noqdo, ka soo noqdo oo jidkii wanaagsanaa ma ahayn.
BK.
Waxaan ugu yeeraa insha Allahu taala kilibkeyga inuu dhegeysanaan rajaynayo inuu dib u soo noqdo, oo maadaama Ilaahay dartii uu yidhi, dad badanoo ku dayan lahaa oo Ilaahay dartii dhihi lahaa oo ama go'aan gaari lahaa inay haddana arkaan ninkii oo saaxiibkooda ahaa soo noqday, inay ku sii adkaystaan booskoodii san u dhicin. Marka waxaan dhihi lahaa, mar haddaa soo baxday noqosho ma jirto.
Shayga Ilaahay dartiisa looga tago
in laga baxa, in Ilaahay yaa u imaatay Ilaahay wax ka fiican loo noqonayo ma lahan.
khayr badan.
Marka taas waxaan leeyahay, nabiguna wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran min." Ilaahay dartii wax ma uga tagtay, Ilaah baa kuu bedelayo. Marka Ilaahay oo wax weyn kuu soo wado inaad ka tagto aan ka xumahay, munaasab ma ahan. Laakiin dhaqan xumadaasi oo laga yaabaa in uu ninkaasi la kulmay oo si dib sabab uu noqotayna dadka diinta sheeganayo. Runtii Sheekh Cabdaa Yaxya, runta haddaan kuu sheego, hadda dhalinyarada iskala baashaala waa iskala fadhiistaa, marmaraan la hadlaa. Markaase waxay isku itifaaqeen: baniyow nin wadaado oo haddana kaftamayo maba aragnaba anag. Wadaad haddaan aragna buu isxirxiran yahay oo asaga dhanba waa nooc kale oo dee waxa weeyaan asaga keligiisa.
Salaamu calaykum,
ahlu janna salaantaas wax ka badan xataa markaa salaanto wuxuu ku leeyahay: "War yaa suuqa in salaama muxuu yahay?" Intaas isku naqaana.
Xataa si maxaba lahoo furfuranoo ma kaaga radinaya.
Marka liajli hada Nabigeena sal alla alay wasalam oo daacigii weynaa ahaa qudwuu noo yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhici jirta nebiga in nin uu hortiisa soo istaago dhalinyaro ah uu yidhahdo: "Yaa Rasuul Allah, zinada ii fasaxa." Intaasi kuma imaanin ilaa
ii xalaalay, ii banay oo dhaha.
Raxmadiisii ayuu ka dhexday mooyaane, ma dhihi leen hadduu ahaan lahaa gadan khaliid alqalb hadduu ahaan lahaa waxaas kama suurtooben. Marka nabiga qudwuu noo yahay, kudaysho noo yahay. Marka in dhalinyaro lala baashaalo, dhalinyaro lala fadhiisto, foodaasaan la arkin, qalbigooda la fiiriyo. In Allaha laa yandur ilaa suwarikum.
La waaniyo.
La waaniyo, wax loo sheego, la soo jiido, salaada lagu hanuuniyo.
Salaada la
Hadda maalan hal qisan kusoo khatima, dadka Qur-aanka saaro wadanka ma sheegeyne, wadanka ma sheegeyne hadda si aan lacala wacasa.
Australia. Wadanka caadiga, sheekh, wadanka 100 Soomaaliya ku nool.
Almuhim si aan u asturno. Gabar baa ii imaatay 37 jira, waxay tiri: "Qur-aan saaran raba, dadka xanuunsantahay oo wareersanahay, dhib badana ii sheegatay, isbitaalada looga xallin waayo." Waxaan ku yidhi: "Ma tukataa?" Waxay tii: "Wallahi sheekhow, salaada waa gelab gelab." Ayib, iska dhaafa salaadaha kale, maanta subaxdan fajir ma tukatay? Maya. Duhur ma tukatay? Maya.
Subxaan Allah, casran.
Casrna uma jeedo inay tukato. Waxaan ku yidhi: "Saan haddaan ku socoto soo Ilaahay kuuma caroonayo?" Ugu dambeyn waxaan ku yidhi: "Adoon tukanin Qur-aan kuma saarayo. Orod soo weyse qaado, fajirkiina tuko, maqrib duhurkiina tuko, Ilaahayna u toobadkeen, ii soono, markaasaan Qur-aan ku saara." Way faraxday, way soo tukatay. Wallaahi daaci Yaxya, wejigii igu qaabishay oo madoobaa markay toobad keentay wejigeeda wuu ifay, iyadoo bedelan bay ii imaatay.
Allahu Farxsan.
Maalinta labaad ii soo noqotay, dadkii ehelkeedaa la socday oo ii sheegeen salaaddii way bilowday, alxamdulilah, way fiicnaatay, wallahi khayr Allah ku siiyo, annaka dhan waa dareemayna nuurkaas wejigeeda ka baxayo. Wahaakada. Idan haddaa marka banaanka ma tukatay? Ma tukan, iga tag. Hadday ahaan leed gabar Idhaaf, taaruk salaadaa tahay, qof salaad ka tagay gaalaa tahay, diinta dhan kuma jirtid.
Taariku salaad. Gaalaa tahay.
Qofkaas cadaawadu qaadaa.
Hore u sii cararaya.
Marka dacwada usluubay rabtaa, waa yani bilxikma walmawcidati alxasana.
Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma
Marka Ilahay tawfiiqana waafajiyo.
Aamin ya rab.
Dad badana waxay u cararaan diin la'aan maahan, diinta way jecel yihiin, waxay u cararaan tacaamulka xun lagula tacaamulo.
Diintii loo adkaynayo.
Lagu adkeeyo oo yani wax kale looga dhigo. Ilahay tawfiiqana waafajiyo.
Jazaaka Allahu khayran. Insha Allah, jazaaka Allahu khayr aljaza. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Xasan Alwaajidi. Fariinta ayada ah dhammaan bulshada inay gaartaan rajaynaya. Qofkii adkeeya waa lagu adkeynaya. Marka nebiga wuxuu dhihi jiray: "Yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu." Dadka u bishaareeya, iyaysan kagal cararin, haloo fududeeyo, yaan lagu cuslayn buu dhihi jiray nabi xasan rabbi wasalaamu caleyh.
Allahumma salli ala Muhammad.
Marka insha Allah dacwada khayrka in la qaataan rajaynaya. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.